نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. قال المصنف عليه رحمة الله: الشرك الأصغر، أي هذا kani الشرك الأصغر waa shirkigii yaraa. Siin su'aal: maa huwa, waa maxay, ashirku alasqaru, shirkigii yaraa? Jiim jawaab: ashirku alasqaru, shirkiga yar, huwa asiga alriyaa, waa istustus. Qaala, wuxuu yidhahday, tacaala, sareeya: faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal, camalkaasoo saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, yuunan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadanna cid. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhaahday: ina akhwafa maa, shay kan ugu baqdinta badan oo akhaafu aan baqaya, calaykum, korkiina aan idinkaga baqaya, ashirku alasqar, waa shirkiga yar. Ashirku alasqar, shirkiga yarna, alriyaa, waa istustus. Saxiixun, rawaahu, waxaa wariyey Axmed, Imaam Axmed ayaa markaa wariyey. Wa min ashirki alasqar, shirkiga yar waxaa ka mid ah qowlu rajuli, qofka hadalkiisii ayaa ka mid ah, ama ninka hadalkiisii ayaa ka mid ah uu odhanaya: lowla Allah, hadduunan Allah uunan ahaanin, iyo wa fulaanun, iyo hebel u soo qadir, lakaana kada wa kada, sidan iyo sidaani ayaa wax u dhici lahaa, ama sidan iyo sidaani ayuu ahaan lahaa. Aw maa shaaa Allah, ama wuxuu Allah uu doonay, washi'ta, aad doontay adigana. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: laa taquuluu, ha odhanina, maa shaaa Allah, Allah wuxuu doonay, iyo wa shaaa fulaan, iyo hebel wuxuu doonay, walaakin hase yeeshee quuluu, dhaha, maa shaaa Allah, Allah wuxuu doonay, uma kadibna shaaa fulaan, hebel markaa uu doonay. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Sheekha baabkan marka wuxuu kaga hadlayaa ashirku alasqar, shirkiga yar ayuu markaa uu kaga hadlayaa. Farqi ayaana u dhaxeeya shirkiga weyn iyo sidoo kale iyo shirkiga asqarka, waayo shirkiga weyn aan soo marnay waa mid loogu baxayo diinka Islaamka loogu baxayo wey. Ama shirkul asqar asiga ma loogu baxo diinka Islaamka, ma loogu baxo, laakiin waxay ka daran tahay ayna ka dembi weyn tahay dunuubyada iyo kabaa'irta oo dhan ay markaa ay ka daran tahay. Sidoo kale shirkiga weyn hadduu ruuxa uu ku dhaco oona ku geeriyoodo, Allah subxaana wa tacaala ruuxa uma dembi dhaafayo, bal wuxuu noqonayaa mid ku waaraayo naarta dhexdeeda ku waaraayo ayuu markaa uu noqonayaa. Amaa shirkiga yar ruuxii ku dhaco oo markaa ku geeriyoodo asagoonan ka toobadkeenin, wuxuu ku sugan yahay taxta mashii'ati illaah, Allah subxaana wa tacaala doonistiisa ayuu markaa uu ku sugan yahay. Oo hadduu Allah subxaana wa tacaala uu doono wuu cadaabi, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu doonana wuu u dhaafayaa. Haddii la cadaabo xataa ruuxa marka kuma waaraayo naarta dhexdeeda kuma waaraayo. Sidoo kale shirkiga akbarka ee wuxuu qofka uu banaynayaa dhiigiisii. Dhiigiis marka wuxuu noqonayaa mid xalaal ah, hantidiisa mid xalaal ah, oo markaa wax xurmad ah ma laha. Amaa shirkiga yar soomaa ruuxii ku dhaco waxaa xaaraan ah dhiigiisii, waa xaaraan, hantidiisii waa xaaraan. Waayo maxaa yeelay ma aha qof ka baxay daa'irat alislaam, islaamka wareegiisa am xerigiisa mid ka baxay ma aha. Intaa marka waxa weye waa farqiga u dhaxeeyo shirkiga weyn iyo shirkiga yar oo markaa baabkan aan ku qaadanayno. Shirkiga yar lama soo koobi kara. Sheekha marka wuxuu tilmaamay waxyaalaha marka oo markaa ka mid ah shirkiga yar ka mid ah. Waxaa ka mid ah arriyaa, istustuska ayaa markaa ka mid ah, oo ruuxa camalkiisa inuu u sameeyo Si ay dadka ay u ammaanaan, dadka inuu istusiyo ayaa markaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana ruuxa bini aadamka wuxuu faray camalka uu la imaanayo inuu Allah subxaana wa tacaala u barax tiro. Salaadda aad dukanaysid Ilaahay dartiis waa inaad u dukataa. Dacwada aad jeedinaysid Ilaahay dartiis waa inaad u jeedisaa. Ee hantida iyo xoolaha aad baxsanayso Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis waa inaad u baxsataa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina xunafaa. Lama farin ayaga ilaa waxaa la faray inay Allah subxaana wa tacaala ay caabudaan ayagoo u saafigareynaya oo u khaalis yeelaya Allah subxaana wa tacaala diinkiisa iyo cibaadadiisa ay u saafigareynayaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: facbud illaaha mukhlisan lahu diin, alaa lilaahi diin lkhaalis. Now Maxamedow, waxaad caabudaa Allah subxaanahu wa tacaala adigoo markaa u baraxtirayo oo u khaalis yeelaya diinkii iyo cibaadadii. Waayo Allah subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday cibaadada baraxa tiran iyo diinka baraxa tiran ayaa Allah subxaana wa tacaala markaa u sugnaaday. Nebigana sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha, wa fii riwaaya yankixuha, fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Idan nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu tilmaamay acmaasha oo dhan waxay ku asax noqotaa niyadda ayay ku asax noqotaa. Haddii ruuxa niyaddiisa ay hagaagsan tahay, camalkiisana wuxuu noqonayaa mid hagaagsan. Haddii laakiin ruuxii niyaddiisii hadday ay kharaab ay tahay, xagga niyadda uu ka dhintay, wuxuu noqonayaa acmaalka uu samaynayana mid iyadana khariban oo baaba'san ayuu markaa uu noqonayaa. Ee arriyaa culimmada waxay u kala qaadaan laba ayaa loo kala qaadaa. Arriyaa istustuska mar wuxuu gaaraa gaalnimo iyo kufri ayuu gaaraa, oo markaa qofka ugu baxayo diinka islaamka markaa ugu baxayo, sida istustuska munaafiqiinta oo kale, istustuskii mada munaafiqiinta oo kale. Waayo munaafiqiinta waxay carabka ka sheegteen islaamnimo bay ka sheegteen. Sheegashadaasi ay sheeganayaan waa istustus ay istusinayaan dadka, istustusinayaan oo markaa naftooda iyo xoolahooda iyo hantidooda ay ku badbaadsanayaan. Salaadaha ay dukanayaan, salaada ay la imaanayaan, zakada ay bixinayaan, sadaqa ay bixinayaan, kulli waxay u samaynayaan istustus ayay u samaynayaan, ee ma aha rumayn ay rumaysan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana muxuu yidhahday: wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid ah qof odhanaayo annaga waxaan rumaynay Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakhira ayaan rumaynay. Manaha ayaga kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey ma aha, ee bimacnaa xagga qalbigooda Allah subxaana wa tacaala kuwa ka rumeeyey ma aha. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala munaafiqiintu wuxuu tilmaamay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Haddii ay istaagaan, ay salaad ay u istaagaan, waxay u istaagayaan ayagoo caajisiin ah oo kasaalanimo ay ka muuqato oo dan iyo waxba aanan ka lahayn salaadii, si ay markaa dadka ay isku tutusiyaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Waa kuwa dadka markaa istustusinaya. Idan riyaada iyo istustuska hadduu uu yahay istustuskii munaafiqiinta oo kale hadduu uu yahay, soomaha ruuxa uu ku gaaloobayaa, diinka islaamka ayuu markaan uu kaga baxayaa. Waa marka midaasi waa midii gaalnimada weyneyd oo qofka diinka islaamka ugu baxayo hadduu istustuskii munaafiqiinta hadduu la imaado. Amaa maho ariyaa midda kale oo markana sheekha uu kaga hadlayo waa mid aanan gaadhsiisnayn gaalnimo iyo kufri aan gaadhsiisnayn. Qofkan waa qof Allah subxaana wa tacaala rumaysan wey, oo qalbigiisa iimaan ku sugan weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiro ayuu rumaysan yahay. Laakiin waxaa qalad kaga dhacay iyo zallo kaga dhacday xagga cibaadadii. Cibaadadii uu samaynaya ayaa waxaa ku soo darsamay riyaa, istustus ayaa ugu soo darsamay. Yaa tusaaloo kale, ninkan asagoo masjidka iska fadhiya, qur'aanka iska akhrinaya, Ilaahay dartii u akhrinaya, ayuu tusaale wuxuu arkayaa nin magac leh ama nin sharaf leh ayuu markaa u arkaya oo magac iyo maamuus bulshada ku leh. Markaasu wuxuu samaynayaa qur'aankii akhrintiisa wuu qurxinayaa, wuu wanaajinayaa, salaaddii uu dukanaya wuu hagaajinayaa. Muxuu halahaasoo dhan u samaynayaa?
Asigoo istusinayo ruuxan masjidka soo galay. Hadafkii ujeeddada u samaynaya maxaa waaye? Xoogaha lagu ammaano, ninkan waa nin khushuuc badan weeye, ninkan codkiisu waa macaan yahay, ninkan waa nin aftahan waaye, ilaa kayri dalik. In sidaa loo ammaan ayuu ruuxa markaa u samaynaya. Marka camalka riyaa dhexgala, istustuska dhexgalo, camalkaasi waa camal baaba'ay oo buray wey. Ilaahay subxaana wa tacala qofkan kama aqbalaayo, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu aqbalaa camalka baraxa tiran asaga loo saafigareeyey ayuu Allah subxaana wa tacala u aqbalaa. Walihaada Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacu. Allah xaggiisa waxaa u fuula hadalka wanaagsan iyo sidoo kale camalka wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala markaa uu koryeelaya. Idan marka hadduu camalkaaga ama cibaadada adiga aad samaynaysid hadduu uu dhexgalo ama uu ku darsamo ama uu ku dheehmo istustus, hadduu ku dheehmo camalkaasi oo riya uu ka galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Ama acmaashii kale horay aad u samayn jirtay ama hore aad u samaysay, Ilaahay dartiisii aad u samaysay, kuwa waa laga aqbalayaa oo ikhlaas aad la timaaday. Tusaale kale haddii aan soo qanno, waxaa kula mid ah nin baa tusaale wuxuu haystaa $100. Wuxuu doonayaa marka $100-kaa hee inuu sadaqeeyo ayuu doonayaa. $150 Ilaahay dartiisi ayuu u bixiyey, niyaddii Allah subxaana wa tacala ayuu u khaalis yeelay, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu u saafigareeyey. $50-kan wuxuu u bixiyey Ilaahay dartiisa u bixiyey, kaa waa laga aqbalayaa, waayo maxaa yeelay ikhlaas buu la imaaday. 50-kaas doolar Ilaahay dartiisa u bixiyey waa laga aqbalayaa. Laakiin 50-kii kale ayuu haddina wuxuu u bixiyey istustus daraaddii ayuu u bixiyey. Ha lagu arko, ha lagu ammaano, ha lagu maamuuso, xoogaa bulshada ha ku sheeg sheegaano inaa xoogaa deeqsi aad tahay ama inaad sadaqo badan tahay. 50-kaa kalena sidaas ayuu u bixiyey. 50-kaa dambeeya marka oo u bixiyey ha lagu arko daraaddii oo u bixiyey, ma laga aqbalayaa? Laga aqbali maayo. Wax ajri iyo thawaab miyaa loogu qorayaa? Ajir iyo thawaabna loo qora maayo, bal waxaa loo qorayaa dembi ayaa markaa loo qorayaa. Idan waa muhiim ruuxa inuu la yimaado ikhlaas, inuu la imaado camalka aad samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa waa inaad u samaysaa. Camalkaaga ka ilaali istustuska, ka ilaali. Qaala marka wuxuu yidhahdee: maa huwa, waa maxay ashirku alasqar, shirkiga yar waa maxay? Jiim, jawaab: ashirku alasqar, shirkiga yar, huwa asiga alriyaa, waa istustuska waaye. Qaala wuxuu yidhahday Allah subxaana wa tacaala sareeya: faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiisla kulankiisa, falyacmal ha sameeyo camalan, camal ha sameeyo, camalkaasoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuunan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa yuunan la wadaajinin, axadan cidna yuunan la wadaajinin. Idan Allah subxaana wa tacaala marka uu faray in camalka wanaagsan in lala yimaado, Alla wuxuu ka dabageeyey camalka wanaagsan inaan lagu darin shirki, inaan markaan lagu darin shirkigana marka oo loola jeedo waa shirkigii asqarka markaa loola jeedo, oona ugu soo horeeyo alriyaa, istustuska markaa ugu soo horeeyo. Idan camalka wanaagsan aad samaynayso ha ku darin hana ku dheegin istustus. Wa qaala sala allahu calayh wacala aalih wasalam: ina akhwafa maa, shay kan ugu baqdinta badan, akhaafu aniga aan baqaya, calaykum korkiin aan idinkaga baqaya, ashirku alasqar, waa shirkiga yar wey. Ashirku alasqar, shirkiga yarna, alriyaa, waa istustuska waaye. Saxiixun, rawaahu Axmed. Bal fiiri nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ummaddiisii oo ugu horreeya saxaabada wuxuu korkooda ugu baqayaa shirkiga yar. Markii nebiga la weydiiyey shirkiga yar waa maxay, markaasuu nebiga wuxuu yidhahday alriyaa, waa istustuskii weeye. Ruuxii inuu salaadiisa u qurxiyo qof arkaya daraaddiis, inuu salaadiisa u hagaajiyo. Tusaale oo kale, waxaa rabtaa salaad inaad dukato, salaad baa gashay. Markii koo salaadda waxaad ku xiratay ahla wasahla ayaad ku xiratay, bilaa khushuuc ayaad iskaga xiratay. Adigoo dhan markaad dukanaysay caajis caajis ayaa markaa u dukanaysay. Markii qof soo galay oo xoogaa agtaada qiimo weyn ku leh.
Marka aad aragtay, waxaa bilowday salaaddii inaad qurxiso, inaad ishagaajisid, istaagii inaad hagaajisid, sujuuddii, rukuucii, kulli inaad hagaajisid ayaa markaa la timaaday. Maxaa marka kugu xambaaray arrinkaa inaad samayso? Waxaa kugu xambaaray aragti adiga aad aragtay qof adiga agtaada qiimo weyn ku leh. Sidaasi daraaddiisii ayaa salaaddii aad u qurxisay. Idan camalka maxaa u samaysay? Ilaahay dartiis maa u samaysay? Waa may. Istustus adiga aad istusinaysid ee ruuxa bini'aadinka makhluuqa aad istusinaysid oo agtaada qiimaha kule daraadiy ayaa markaa salaaddii marka aad u qurxisay. Marka qofku waxaa loo baahaya naftiisa inuu kala dagaalamo arriyaa, istususka waa inuu naftiisa uu kala dagaalamaa. Walihaada culamada qaar waxay leeyihiin, haddii camalka uu yahay camal isku xidhiidhan, hadduu yahay aan kala go'aynin, oo markaa riyaa uu dhexgalo, soo maaha, camalkaasoo dhan waa buri. Tusaalo kale, salaada duhur ima soo rakcadood way? Afar rakaca waay, soo ma? Labada rakac ugu horeysa Ilaahay dartiisa u dukatay, laakiin labadii rakac ugu dambaysa waxaa kaa dhexgalay riya baa kaa dhexgalay. Afartaas rakacadood oo dhan maxaa waay? Laga aqbali maayo, waa soo bilaabaysaa salaada. Waayo, maxaa buriyey rakacaadkaas? Maxaa buriyey? Riyaadii adiga aad la timid ayaa markaa buriyey. Hadda maamlena haddii ay tahay camalka, hadduu yahay camal markaa isku xidhan. Iyo sidoo kale waxay culimmada ay yidhaahdaan, camalka ruuxan uu samaynay markii kooba asalka hadduu ku xambaaro arriya uu ku xambaaro, culimmada waxay yidhahdaan ruuxa markaa wuxuu ku dhacay shirkul asqar baa markaa uu ku dhacay, halis iyo khatarna wuu ku sugan yahay. Oo waayo culimo qaarkii baa waxay gaarsiiyeen shirkul akbarka ay gaarsiiyeen, shirkigii weynaa ayay markaa ayay gaarsiiyeen. Tusaale haddaa midaan u soo qaadano, xaggaa iska fadhiisay, ma aadan rabin inaad Qur'aan aad akhrisato, maba rabinba adiga salaad inaad dugto ma aadan rabin. Nin baa meeshaas soo galay marka agtaada qiimo weyn ku leh. Markaasaa waxaa bilowda inaad salaad aad u istaagto. Markii koona salaad ma kaa helin, laakiin hadda maadaama aad aragtay qof agtaada qiimo weyn ku leh, marka aad aragtay ayaa waxaad u istaagtay hesh salaad aad u istaagtay. Salaadaas markii ko adiga aad bilaabaysa, ma Ilaahay dartiisa u bilowday ama istustus ayaad ku bilowday? Istustus ayaa ku bilowday, soo ma? Idan maxaa ku dhacday? Shirki baa markaa ku dhacday. Idan marka waa halis. Qaala wuxuu yidhi: wa min ashirki alasqar, shirkiga yar waxaa ka mid ah qowlu rajuli, qofka hadalkiisii ayaa ka mid ah, ama ninka hadalkiisii ayaa ka mid ah uu odhanaya: lowla Allah, hadduunan Alla uunan ahaanin, iyo wa fulaanun, iyo hebel hadday jiri lahayn ama aynan joogi lahayn, lakaana kada wa kada, sidan iyo sidan ayuu ahaan lahaa, sidan iyo sidan ayaa arrinka u dhici lahaa. Sidaa inuu qofka marka uu yidhahdo, iyadana waa shirkiga yar ayuu marka uu ka mid yahay. Yacni inaad dhahdo maanta haddii Allah subxaana wa tacaala iyo hebel, hadday hebel ay badbaadin lahayn, hebel wuu dhiman lahaa. Yaa isku xidhiidhisay? Allah subxaana wa tacaala oo khaaliq ah iyo bini aadin oo makhluuq ah ayaad isku xidhiidhisay. Waayo waawga waa waxaa lida waaw alcatf, wuxuuna faa'iideeyaa ish? Isku xidhid buu markaa uu faa'iideeyaa. Oo markaa waxaa ka dhigtay Allah subxaana wa tacaala oo khaaliqa ah iyo bini aadamkii makhluuqii ahaa ayaa isla simtay, bimacnaa inay labadooda ay ku badbaadiyeen, soo ma? Wallaahi hebel iyo hebel hadduu iga soo gaari lahayn, Allah iyo hebel hadduu iga soo gaari lahayn, soo maaha, maanta sidaan baa igu dhici lahaa. Waa shirkiga yar bay ka mid tahay. Laakiin qofka maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo waxaa i badbaadiyay Allah subxaana wa tacaala. Hadduu Allah aan i badbaadin lahayn, kadibna hebel, kadib baa leedahay, kadibna hebel uusan i badbaadin lahayn, soo maaha, maanta waa dhiman lahaa. Sidaas inuu qofka yidhahdaa laga rabaa. Laakiin haddaad isku xidhiidhiso Alle iyo makhluuq bini aadam aad isku xidhiidhiso, taa waxay noqonaysaa shirkul asqar ayay markaa ay noqonaysaa. Iyo sidoo kale waxaa ka mid dadka qaarkooda, tusaaloo kale, ninbaa wuxuu doonayay inuu adiga ku dhaco hantiyo xoola uu kaa furto ayuu markaa u rabay. Nin baa markaa kaa celiyay. Marka nin hee qof kale ayaa markaa kaa celiyay. Haddii qofkii uu yidhahda, ka waranba hadduu maanta hebel hadduunan iga celin lahayn, soo maaha, maanta xooleyga waa la furan lahaa. Taas waa khalad. Qofka ku badbaadiyey oo kaa celiyey yaaway awalan?
Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ruuxan makhluuqa maxaa waaye? Ilaahay muxuu u yeelay? Sabab buu u yeelay. Haddaan waan leenahay, bini aadinka adiga ku difaacay oo ninka hantidaada kaa ilaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga yeelay sabab ayuu markaa uu kaaga yeelay. Haddaa dhahda ka waranba, Ilaahay ii hebel haddaynan iga dhici lahayn, soo maha, ruuxa mooryaanka hantiyeeda inay iga dhici lahayn, xilligan hantida waa la qaadan laha. Iyadana waa maxay? Waa shirkul asqar wey. Ee maxaa lagaa raba? Inaad dhahdo Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna hebelow inaad dhahdo, kadib inaad isticmaasho, kadibna hebelow haddaynan iga celin lahayn hantideeda iyo xoolahayga midkaa mooryaanka ah, xilligan xoolahayga waa la dhici lahaa, soo ma? Midaasaa qofka looga baahan yahay. Qaala marka wuxuu yidhahday aw maa shaa Allah, ama wuxuu Alla uu doonay, wa shi'ta aad doontay adigana. Taa ayada waa shirki, inuu qofka yidhaahdo hebel wuxuu doonay iyo Ilaah wuxuu doonay, ama Alla wuxuu doonay iyo hebel wuxuu doonay. Taa baa khalad, waa shirkul asqar. Ee waxaa laga rabaa inaad dhahdo hebel wuxuu Alla wuxuu doonay, kadibna hebel uu doonay. Waayo bini aadinka doonistiisa waxay ku xiran tahay eesh? Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa ay ku xiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uu doono ayaa koonkaa markaa ka dhacaya. Idan maxaa lagaa rabaa? Inaad dhahdo Alla wuxuu doonay, kadibna ama dabadeedna uu doonay hebel uu doonay. Sidaas inuu qofka dhaha laga rabaa. Qaala wuxuu dha maa shaa Allah, Alla wuxuu doonay, wa shi'ta adigana aad doontay. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhi laa taquuluu ha dhihina maa shaa Allah, Alla wuxuu doonay, iyo wa shaaa fulaan, iyo hebel wuxuu doonay, sidaa ha dhihina. Ee walaakin hase yeeshee quuluu waxaad dhahdaan maa shaaa Allaahu, Alla wuxuu doonay, uma kadibna shaaa fulaan, hebelna uu doonay. Sidaasaa marka la rabaa. Marka uma iyo waawgaa waa farqi baa u dhexeeya. Uma waxay faa'iidaysaa altartiib waltaraaqi ay markaa ay faa'iidaysaa. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Siin su'aal: hal yajuusu ma bannaan yahay alxalifu dhaarid bigayri illaah, Alla keyrkiisa in lagu dhaarto? Jiim jawaab: laa yajuusu ma banaana alxalifu in lagu dhaarto bigayri illaah, Alla keyrkiisa in lagu dhaarto ma banaana. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeye qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow balaa ha wa Rabbii, rabbigayga ayaan ku dhaaran, latubcathunna waa laydiin soo saari, waa laydiin soo saari. Ama balaa arrinka sidaa ma ahe, wa Rabbii rabbigayga baan ku dhaaran, latubcathunna waa laydiin soo saari, waa laydiin soo saari. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam man xalafa bigayri illaah, qofkii ku dhaarto Ilaahay keyrkiisa ku dhaarto, faqad ashraka, Allah ayuu wax la wadaajiyey. Saxiixun, rawaahu Axmed. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam man ruuxii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya falyaxlif billaah, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. Su-aashana waxay ku saabsan tahay ma bannaan tahay in lagu dhaarto Ilaahay keyrkiisa in lagu dhaarto ma bannaan tahay? Aljawaab maada? Laa yajuusu, ma bannaana. Makhluuq in lagu dhaarto ma banaana. Laa yajuuz alxalf bigayri illahi caza wajal. Ilaahay keyrkiisa lagu dhaartana shirkul akbarna way noqotaa, wuu noqdaa, shirkul asqarna wuu noqdaa. Hadduu ruuxa Ilaahay keyrkiisa ku dhaaranaayo, hadduu qalbiga uu ka ictiqaado inuu asiga maamulka iyo tasarufka inuu wax uu ka leeyahay xagga koonka, ama wuxuu qalbigiisa uu ka ictiqaaday oo qalbigiisa uu ku weyneeyey midkan makhluuqa uu ku dhaaranayo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u weyneeyo oo kale, taa marka waxay noqonaysaa shirki weyn iyo gaalnimo weyn oo diinka Islaamka lagu baxayo marka ay noqonaysaa. Laakiin haddaanan qalbigiisa uusan ka ictiqaadin makhluuqa uu ku dhaaranaya, uusan qalbigiisa uusan ku weyneynin sida weynayntii Allah subxaanahu wa tacaala, ama uunan ictiqaadin inuu ruuxan tasaruf iyo maamul inuusan ku lahayn waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaray ama Alla koonkiisa soo maha, Waa markaa shirkul asqar weeye. Marka waxaa aad u badan marka in lagu dhaarto Ilahay khayrkiis lagu dhaarto. Dadaa waxaad arkaysaa waxay ku dhaaranayaan owliyadii ayay ku dhaaranayaan. Waxaan ku dhaaranayaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani buu ku leeyahay, ama waxaan ku dhaaranayaa Sheekh Ooy ayaan ku dhaaranaa buu ku leeyahay. Waxaasoo dhan waa shirki wey, waxaasoo dhan waa shirki. Waayo dhaarta waa cibaada. Hadday cibaado ay tahana ma banaan in loo leexiyo Ilahay khayrkii, in loo leexiyo ma banaan. Noo Maxamed in lagu dhaartaan banaanay, iska badaaye, noo Maxamed in lagu dhaarta ayaan banaanay. Qaarna waxay ku dhaaranayaan ilmahooda, carruurtooda ayay ku dhaaranayaan. Taa waa shirk. Haa, makhluuq baa ku dhaaranaysaa. Qaarna waxay ku dhaaranayaan waalidiintooda. Hooyadeedaan ku dhaaranaa ayuu ku leeyahay, aabbaheega ayaan ku dhaaranaa ayuu ku leeyahay. Waxaas waa shirk wey. Dhaarta waa cibaado wey, Allah subxaana wa tacala ayaa la gaar ah. Haddaad dhaaranayso, siduu nabiga uu leeyahay, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Ruuxii dhaaranaya Allah ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, ama maada ha iska aamuso. Cindii su'aal, su'aalaa idin weydiinaya, kan hurdaya kan soo jeedaba. Su-aasha marka waxay tahay, hadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay makhluuqaadka qaar ka mid ah ayuu Allah uu ku dhaartay. Waxaa ka mid ah walcasri ayaa ka mid ah, zamanka ayuu ku dhaartay. Habeenkii buu Allah uu ku dhaartay, walleyli idaa yaksha. Maalinkii buu ku dhaartay, wannahaari idaa tajallaa wuu ku dhaartay. Waxaa ka mid ah malaa'igtii buu Allah uu ku dhaartay, dabeelaha ayuu ku dhaartay, waalmursalaati curfa, falcaasifaati casfa, waalnaashiraati nashra, falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikra, waasaafaati safa, faالzaajiraati zajra, waalnaasicaati garqa, waalnaashitaati nashta, ila gayri dalik. Waa wax marka makhluuqaadkiisii ka mid ah ayuu Allah uu ku dhaartay. Ma daliil ma u tahay marka in lagu dhaarto Ilaahay khayrkiisa in lagu dhaarto? Daliil iyo xujo ma u tahay marka arrinkaas? Yaa ka jawaabay? Hadda annaga waxaan dhahno soo ma Ilahay khayrkiisa lagu dhaarto ma banaan, makhluuq in lagu dhaarto ma banaan banaan soo ma? Waa shirkul akbarna way noqotaa, shirkul asqarna ish way noqotaa. Haye, yaa ka jawaabay? Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay subxaana makhluuqaadkiisa qaar ka mid ayuu ku dhaartay, xaad u diidaysaa marka anagana inaan ku dhaarano makhluuqaadkiisa qaar ka mid a inaan ku dhaarano? Xaad noo diidaysaa? Haye, yaa ka jawaabay? Waxaa loogu jawaabayaa Allah subxaana wa tacala muxuu leeyahy horta? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, soo ma? Allah subxaana wa tacaala wax asiga uu sameynaya lama weydiiyo, laakiin addoommada waxa ayaga ay samaynayaan waa la weydiinaya. Allah subxana wa tacala muxuu leeyahay? Facaalun lima yuriid. Allah wuxuu doono buu samaynayaa, laakiin adiga waxaa lagaa reebay Ilaahay khayrkiisa inaad ku dhaarato waa lagaa reebay. Nabiga wuxuu leeyahay, man xalafa bikayr illaah faqad ashrak. Ruuxii ku dhaarta Ilahay khayrkii ku dhaarto, Allah subxaana wa tacaala ayuu markaa wax la wadaaji. Idan waa lagaa reebay, soo maaha? Idan marka xujo iyo daliil kuuma noqoto. Haddaan baa amalayna mas'ale kale ayaa markaa ii heray iyadana. Qur'aanka horta in lagu dhaarto way bannaan tahay. Qur'aanka maadaa in lagu dhaarto way bannaan tahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii wey. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii ayaa markaa ku jiro Qur'aanka markaa ka buux, waana Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii wey. Ayib, laakiin in kitaab Qur'aan la soo qabto, gacanta sidaan loo saaro, ma banaanta marka uu qofka ku dhaarto? Yaa kitaab inaad soo qabato, Soomaalida 114 gacanta ii geli, soo ma jirto? 114 gacanta saan igu geli, haa. Ama in la yidhahdo 114 gacanta saar in la yidhahdo. Waad aragtaa xildhibaanada markii la dooranayo dhaarta waa loo meeriyaa, soo maa? Kulligooda kitaabo Qur'aan baa loo soo saartaa, gacanta bay saa uda saartaa, soo saa soo ma? Ka waran mataa ma banaanta? Culimmadu waxay yidhahdaan haadihi bidca, waa bidca wey, waa bidca wey oo diinta lagu soo daray wey. Ma fahamno? Nebigana kama sugnaanin, saxaabada kama sugnaanin, salafkii kama sugnaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaro ama Qur'aankan ku dhaaranaa dheh, intaa way ku banaanta, soo ma? Laakiin musxaf la soo korka la saaro, gacanta la saaro, ama musxafkii soo qabo gacantii dhexgeli, yaa waxaasoo dhan iyada ish ma banaana. Marka qaala wuxuu lehay siin su'aal: hal yajuusu, ma banaan yahay, alxalifu bigayr illah?
Ilaahay khayrkiisa in lagu dhaarto ma bannaan yahay? Jiim, jawaab: laa yajuusu, ma banaana, alxalifu in lagu dhaarto bigayri illaah, alla khayrkii in lagu dhaarto ma banaana. Qaala, wuxuu yidhahday tacaala sareeye: qul, waxaa dhahdaa, balaa, arrinka sidaa ma aha. Ee aayadda bilowgeed waxa wey: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi. Waa gaalada markay tilmaameen, ay sheegteen in, maxaa la yidhahdaa, aan la soo saaraynin. Marka Allah wuxuu leey, Nabi Maxamed buu wuxuu ku leeyahay: qul, waxaa ku dhahdaa Nabi Maxamedoo, balaa, arrinka sidaa ma ahee, warabbii, rabbigayga ayaan ku dhaaranayaa, latubcathunna, waa laydiin soo saari, waa laydiin soo saari. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man xalafa, ruuxii dhaarta, bigayri illaah, alla khayrkii ruuxii ku dhaarto, faqad, xaqiiqdii, ashraka, alla ayuu wax la wadaajiyey. Saxiixun, rawaahu Axmed. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man ruuxii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif billaah, allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha aamuso. Muttafaqun calayh. Ila huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wacala aalihi wasaxbihi.